Baa jooga dhaa maqribkii anigoo masaajidka u socda, markaasaa ciyaal dhagolkii waa dhigaxma bay igu soo tuureen oo dhahay Allah anigaaye waa ala joojiya, ala joojiya dadka xaquuqtooda aloo daaya, ilmaha iyayka laga qabta dadka dhibaateynayay sugba.
Weydii yaa dhagaxa kugu soo tuuraya ku dha weydii.
Ciyaal baa dhigaxa igu soo tuuray oo dhahay anigoo maqaayad shaah ka doontay, albaabka waan ka bixi waayo dhahay. Ciyaalkaa laga celiyay walaaloo, dadka xaquuqdooda ala siiya. Soomaaliya maxaan qalday?
Okay, waxaad ku tiraahdaa qabiilka kugu soo tuuraya dhagaxa noo weydii, qabiilka iyo qabiilkiisa weydii. Okay, hadal ku dha marka.
Hadalaa dhehe, sug.
Muxuu dhahay? Noo sheeg.
Wuxuu ku dhahay gaari meelo badan baa layga keenaa, layga soo caddeey, gobolo badan baa layga soo caddeey, Soomaali ah meelo badan baa laygu soo caddeey, gaari baa laygu keenoo dhahay. Ee aniga ee wuxuu ku dhahay qabiilkii aniga yahay garamaayo inaan Soomaali baa ahaa ogahay. Dhibaatada maanta ii haasa waxa weeye dalkeeda Soomaalida baa ii sheegi karta, Soomaalidina waxa weeye wax ii sheeg weli ma arkin buu dhahay, ma garatay?
Qabiilkiisana muxuu ku dhahay?
Qabiilkiisa baa weydiinaa, sug. Bilaalo bilaalo
Adkaat. Okay, qabiilkiisa ku yeelay. Qabiilka muxuu ku dhahay?
Allah Allah, Nuudino wuxuu ii dhahay shiiqaal baa ahay. Allah Allah, Nuudino, Allah, Nuudino, shiiqaal waa ciddaada, waa Nuudino, shiiqaal weeye, shiiqaal waa Nuudino.
Buu dhahay.
Shiiqaal weeye, shiiqaal Nuudino, shiiqaal weeye, ciddaada weeye.
Sheekhaal miya?
Ah, ciddaada.
Okay, waxaad weydiisaa qabiilka dhibaya weydii.
Wuxuu ku dhahay Nuudino aniga waxaa wuxuu ku dhahay dad baa i tumay ku dhahay dad.
Ma waa markuu leeyahay aad markuu leeyahay Abgaal muxuu
Wuxuu ku dhahay dad dameere wati, dad dameere wati baa i tumoo ku dhahay, aan ka soo jeeda aa i tumay ah.
Kuwaasi maa tumay. Waxaad ku tiraahdaa maxaa sidee kuwa caawinaa, halkee lagugu dhuftay, sideed u nooshahay, bal su'aalo badan weydii.
Okay, Nuudino dhagoolaha maa maanta igu soo dhistay Nuudino.
Soco.
Dhagoolihii baa Nuudino maanta igu soo dhisto, qoyta ii saarta gabagabobiyo aniga qaykeeda waan ka helay maanta gablabay Nuudino qaykeeda iga
Weydii, weydii inaan caawinu rabaayo, weydii aan caawine.
Baan ku Nuudino haya bilaambi bilaambi bulul alam ujira bila be be ulula be ululila be be balula la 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 ulubi a bala bila lila
Wallaahi wax fiican aad u sheegtay. Okay.
Way dhagoolkii waan dega, dhagoolkii waa caawinaheena ninka, dhagoolka waa caawinaheena, ma fahanti Nuudino?
Soo qabay Nuruddin.
War Nuruddin, waa ku salaam, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday, soo dhawow.
Waa ku salaam adigana.
Waa kaa.
Soo dhawow adigana, maxaa laga caawiyaa walaal? Soo dhawow.
Abti, waaba cilmi aqoontiisa, waaba aqoon dhabal eh, mid aan la heli karin.
Dhagoolka xitaa waxbaa loo sheegayaa dhagoolka af dhagoolka xitaa waa yaqaanaa.
Dhagoolka xitaa waxaa la baroyaa.
Baa lala hadlaya caaba, ma fahantay? Dhagoolkii woo dhacay, waa caawi laheena ninka dhagoolka dhib baa haastay.
Uu qaylinaya laakiin.
Cilmiyow, waxaan rabay inaan ku weydiiyo ka hor intaanan yani wax aadan ii faa'iideynin, intee aad ka soo baratay sida dhagoolada yani qofka oo loogu turjumo oo kaleeto ama loogu sheekeeyo?
Walaal, haddaan kaaga hadda dhagoolaha ee tuujiwaan baa ka noqdaa ee cayaacadda iyo meelaha baa tuujiwaanka oo dhagoolaha waan u hadlaa, ma fahamta?
Sax.
Hay.
Marka dhagoolaha baa cayaacadayaasha iyo meelahaas iyo meelaha dhagoolaha jooga tuujiwaan baa ah walaal. Dhulka waa kasaasaan lagu hadla.
Haye. Sax.
Waa fahmay. Okay, horta waa kuu hambalyeynayaa aqoontan intaan la eg adiga aad leedahay xaqiiqdii. Marka haddii aniga aan ku dhaho waxaan rabaa inaa wax ii faa'iido, maxaa ii faa'iido leedahay, Cilmi?
Haddaan ku dhaha inaa adiga wax kuu faa'iideeya, waxaan kuu faa'iideyn lahaaye adiga ilaa hadda haddaan jeceshaha, maxaa maanta anaa bayta ii faa'iideyn lahayd haddaan oo ku dhaha?
Maya, wax walba aqoon Cilmi.
Si wanaagsan. Si wanaagsan baad samaysay.
Haa.
Qosol waa badnaa.
Waxaan faa'iideyn lahaaye nin mutacallim ah oo dalkiisa hooyo daafaca.
Qosol waa jiray meesha ku soco.
Haa, nin mutacallim waxbarad oo dalkiisa hooyo daafaca oo dalkiisa hooyo may gaarsiiya.
Waa kaa qaaday, soo dhawow.
Maasha Allah, Cilmi. Cilmi, run ahaantii waxaa moodaa in aqoontaadaba ee si laba kala kaceynayo.
Qaabka aad ula hadlaysay dhagoolaha aniga waxaa iga gadan, Cilmi, qaabkaad dhagoolaha wax u fahansiinaysay iyo qaabkaad nagu turjumaysay xataasaan la yaabanahay.
Yaa.
Dhagoolka sidaad ula hadlaysay, qaabkaad ula hadlaysay dhagoolka markaad la hadlaysay, marka wax loo sheegay dhagoolka.
Yow, ninkaan Nurdinow, ninkaan afdhagoolka ma yaqaan dee. Cilmi afdhagoolka annagaa barayna bahasha, ma garta? Anagana weydiina, waxaan shaqadeena waaye.
Ku soco.
Hayo.
Ku soco.
Dhagoolka noocee u aragta adiga, walaal?
Asaasiga u kaalin suldaanka, ku soco.
Ya.
Labo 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 dabo meeqa do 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 da
Yaa hadlay hadda?
Suldaanku waa suldaanka.
Cilmi, noo turjum, muxuu dhahay?
Wuxuu dhahay maxaa lahaayeen dhagoolnimada inaan noqdaa aan isku dayi jiray markii afdhagoolka inaan ku hadlo, laakiin hadda woo iga dhumay.
Ha, saas muu dhahay? Inaan ku hadlaan rabay laakiin wuu iga lumay muu dhahay? Waa cada. Ayo, waa gartay.
Ya.
Waa gartay. War Cilmi dhagoolkana uu yaqaanaa, anigu khatar wey Cilmi. Yaa Cilmi, kabtaada nooma gasho.
Wallahi Cilmi kabtiisa niima gasho.
Cilmi ummadeena ma aha nio.
Ya.
Qoom soo socdo hordhac u yahay, ma garata?
Qoom soo socdo hordhacu yahay been ma aha. Wuxuu waxa wado anigu waa fahmi laahay, waxaanu wado waa ka darey wey.
Maxaa ka wadaa walaal? Ninka muxuu ka wada? Ninka muxuu ka wada?
Wuxuu ku leeyahay qoom soo socdo hordhacu yahay buu ka wadaa.
Cilmiyow.
Iska muxuu isweydii, muxuu ka wadaa dhe?
Qoom maxaa ka wadaa walaalo? Qoom maxaa ka wadaa, ii sheeg.
Cilmiyow.
Ha.
Waxaa laga wadaa ummad aanan hadda adduunka joogin oo soo socoto.
Waraa Nuurdiin Tur.
Ha, codkoodii baa wadaa.
Haa.
Waan ku fahmaa hadda walaal. Waxaa ka wadaa qoon hadda ka bacda adduunka la keenayo see ku hadli lahaay baa ku hadlaysaha itii, soo ma aha?
Mhm.
Walaal, hoyta intaa adduunka la jooga, dunida intaan joogtid aa ibla-aandan tahay oo maxaa lahaa uun Ilaahay ku joogtid aa addoomakii ala tahay. Waxaan ku tala gashaa intaan dunida joogto waxyaalo badan inaa arkaysid oo kula yaab kula noqonaya. Marka waktigaan la joogana qarnigaan la jooga aniga ma aaminsana qarni dambe inuu dunida soo baxaayo. Waxaan u joognaa qarnigii dunida ugu dambeeyey ee waxyaalaha uga ajabka badan bulshada caadi u dhex noqotay. Ma fahanta?
Waxyaalihii ceebta ahaa ama waxyaalihii laga carari jiray iyo
Soo qabo Nuruddin, su'aal ay rabay inaan weydiiyo. Soo qabanaya insha
Waxay noqotay dadka caadi bay u noqotay. Isma lihi qoon kaleenta inuu soo baxayo. Yacni maanta meeshii dunida u dambaysay baa taaganahay, ma fahamtay? Ilaahay anoo maciino ya.
Cilmiyow.
Ha.
Wallaahi Nuurdiina been kuma sheega koodha. Cilmi hadda inuu iska hadlayo, dadkan 160 qof oona daawanayo inuu iska hadlayo u malayaan koodha. But in fact he's talking the true, runta meesha ugu fiicneed oo adduunkan hadda meeshuu marayo toos u abaaro u taabtay, ma garata? Sababtoo ah aan ku dhaho, waxaa jirto waxyaabo laga xishoon jiray. And I remember back in the days markaan kuma joogay 1995ki ilaa iyo 2000 kibo, waxyaabo waxaa jiray aad looga xishoon jiray qofka bini'aadamka inuu ku kaco ama inuu sameeyo, ma garata? Haddeertaana waxay noqotay in la caadeysto oo ay noqoto waxyaabo lagu faano oo ay noqoto waxyaabo macnaha bulshada dhexdooda just normal ka ah, ma garata? Sida hadda qof in la dilo hadda dhexdeeda normal ay ka tahay, sax?
Sax.
Gabadh in video laga soo duubo normal hadda dhexdeena ka tahay because waan la qabsanay, soomada garan?
Sax.
Macaasidii iyo waxyaabihii laga xishoon jiray oo hadda lagu faanayo hadda bulshada dhexdooda normal ay ka tahay. Waxaad arkaysaa TikTok live dumar soo fuulayo iyo rag soo fuulayo oo inta badan waa ayagoo lasoo arkaa soo fuulayaan oo 24-ka saac xaggaa ku sameeya, xaggaa ka yeel, xaggaa ka yeel dhahayo. Waa waxyaabihii laga xishoon jiray, meelihii dumarka aan la dhihi jirin ninkan waan rabaa, hadda ay kuula taaganta anaa ku rabo. So marka wallahi niman horta adduunka waa adduunya godoon baan macnaha qarka u saarannahay.
Adiga fiiri.
Cilmina
Wacdiga qof walba waa og yahay waxaa ka hadlaysa inay sax tahay. Wacdiga iga jooji.
My point.